Iska xirina adeer, caadi waa iska baashaalano.
Haa, waqtiga qaadanaya.
Dadkan waa ku duubaya, waxay usoo bateen wax yar maahe.
Recording kaa galayaan.
Waa ugu talagalay inay duubaan.
Muuqaalkan aad u dhegeysta, macnaha hadallada ay ku hadlayso gabadha la leeyahay waa xaaskiisii, waxay ku hadlayso waad ka iqisan doontaan, laakiin Wiilo talay siinaysaa, bal waxay ugu jawaabtay eega.
Halkani waa aroos, arooskan oo laga dhisay Gooja Cadde.
Muuqaalkaas ila daawada Gooja Cadde. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan diraantiinba akhyaarta qaaliga magtiga daclisa ka joogtaan. Waa walaalkiin Halabraco Brood leh barinay ee ma barideen, maxaase ku barbarideen? Nabadqab, caafimaad, bashash iyo barwaaq ayaan idiin rajaynaya. Daawade, haddii aad nagu cusubtata muuqaalka inoo like garee oo like-ta inoo saar. Waa haddaad nagu cusubtay macnaha subscribe saar. Haddii aad hore noola joogtay iyada laftigeedana like unbaad inoo saaraysaa. Si kastoo ay ahaataba soo dhawaada, soo fadhiista. Muuqaalka maanta bartan idigu wada waxa weeye ee Khadarkeeyo. Waxaa jirta qof caan ah, waa Wiilo, oo la soo hadashay sirta qofta muuqaalka ama live-ka lagu soo geliyey Khadarkeeyo. Khadarkeeyo xaalad noocee ayuu ku sugnaa? Qofka wejigiisa qariye ee dumarka ah ee sababta u ah inuu live soo galo waa tuma? Maxaaskiisa mise waa gabadh kale? Iyo sidoo kaleeto waxaa barteed igula wadaagi doonaa aroos ka dhacay oon barteed igula wadaagi doono oo lasoo duubay oo ka dhacay Gooja Cadde. Macnaha arooska askari baa isku kala jaray adhadho waayahay. Bal muuqaalkana waa idila wadaagi doonaa, wixii fikirkaagana waad ka dhiiban doontaan. Si kastoo ay ahaataba soo dhawaada, muuqaalkan inoo laygareeya. Marka koowaad Khadarkeeyo ku horeynaynaa arooska qarniga ah iyo boogaadintaynu diri doono ee Gooja Cadde, arooska askariga, sargaalka militariga. Soo please, bal wixii way kadaba tegi doonaa. Horta bal ila daawada Khadarkeeyo.
Horta girlfriendtiisa ahay. Ay baby. Sheeg dadka.
Remember aa lagugu soo qabaa live.
Remember wejiga weligii ma
Hees baa u baxaysa iyadoo wejigeeday qarsatay, macnaa iyadoo caan ma aha, lama garanayo, balse isaga oo ah qof fanaan ah dadkii oo dhan garanayaan oo caan ah oo muuqaalkiisu meel dheer uu tegayo, sidii qof iyada halka aanu tegi lahayn buu isaga meel ka dheer buu tegaya, sababtaa waa qof ay bulshadu wada garanayso ayaa iyadii wejiga qarsatay. Haddii aanu xumaan ku jirin, waxa uu ku jiraa aynay xumaan ahayn, wejiga may qarsateen. Macnaha hadduu Khadarkeeyo caadi ahaan lahaa, jawi caadiya ku jiri lahaa, wejiga may qarsateen, caadi usoo fadhiisan lahayd. Laakiin waxay wejiga u qarsanaysaa sir baa ku jirta meesha, sirtaana waan idiga dabageyn doonaa. Haddaba Soomaalida waxba kama qarsoomaane, markiiba waxay soo qarxiyeen sawirka gabadha wejiga qarsanaysaa. Waa kan bay idhahdeen, bal idinkana wixii fikraa waad ka dhiiban doontaa haddii run tahay. Bal gabadhan ila eega.
Qaata walaashay. In adeertay.
Muuqaalkani aad arkaysaan wuxuu soo qabtay oo koolka soo saaray waa Wiilo, uu leeyahay waa in adeertay. Laakiin halkan waxaad uga jeedaan ama aad bartan aad ka arkaysaan waa sawir gabadha, ma garanaysaa, muuqaalka soo gelisay. Sababtay u soo gelisay, ujeedada u soo gelisayna isla muuqaalkana waad ku arki doontaan. In yar oo xoogaana waan sii doonaa oo iga soo gaadhay. Si kastoo ay ahaataba bal aynu ku soconna muuqaalka, ila daawada.
Walaashay. In adeertay.
Halo. Ina adeer.
Muuqaalkan aad u dhegeysta, macnaha hadallada ay ku hadlayso gabadha la leeyahay waa xaaskiisii, waxay ku hadlayso waad ka iqisan doontaan, laakiin Wiilo talay siinaysaa, bal waxay ugu jawaabtay eega.
Iyo waranay.
Iyo waran ee boosee tahay?
Waa wanaagsanay, ma fiicanta?
Waxaa maanta dhan kuu soo qoraa live-ka iska xiro ku dhahay, maxaa oo bagtime meesha barkina dhigatay?
Maana islaantay ku deganiyo haddaan ka baxa.
Hay.
Yaa.
Waa ka baxaa dhow soo kusii jirtaay.
Waa ujeedaa in ka baxa laakiin ciwaankeyga inay ogaadeen inay rabay bes marka hee.
Maxaa dad badanaa ku jira u sheekeynaa markuu diyaariyo ka baxa. Markaa diyaartaa ka baxay dadka meesha kugu jira xoogaa lahaa.
Waa in adeertay, waa wixii saxan ii sheegay, live-ka waa iska xiraa, waa masaaxa Hadba in adeertay waa taa, walaashii waa walaashii kaloo iisii sheegtay waa.
Ani adeertaa ma ihi.
Dumaashi, dumaashi.
Haa, taa koo waa ku salaam.
Xumaan ma jirta yaa xabiibtii?
Maya, maya, waa caadi.
Iska xirina adeer, caadi waa iska baashaalano.
Haa, waqtiga
Dadkan waa ku duubaya, waxay usoo bateen wax yar maahe.
Recording kaa galayaan.
Waa ugu talagalay inay duubaan. Haa. Caawa anaa ugu talagala duubta dheh. Maxay sheegayaan inay duubtaan? Shiid waa lacag.
Dumaashi hubka dhig, adeer, hubka dhig. Dumaashi hubka dhig.
Waa ka baxa. Waa ka baxa insha Allah, ayada waa dejaa.
Waa ka baxa wiil, waa mahadsantahay walaashay.
Haye, iska xir.
Aadaa kuu salaamaa, ciwaankeygana waa kana, saasaa u soo galay.
Haye naadeer. Instagramka kaala soo hadla, fiiri.
Hay kaasuma.
Haye diiday.
Hayna, asalaamu calaykum.
Haddaba muuqaalkan sababta loo soo geliyey waxay ahayd markay dad qaar garanaysaa komitiyada ama muuqaal ka soo diyaariyey baan arkayey oo aan u badinayay inay ka agdhawaayeen. Macnaha mobilkiisa ka qaaday waa xaaskiisa gabadhan la sheegaya, marka uu ka dhacsanaa. Kadibna muuqaalka inta ka qaaday bay tiri waan isticmaalaya. Kadib live TikTok bay gashay, way soo dhigtay isagoo jawigan ku jira. Sababta awadeed wejigay qarsanaysaa. Khadarkayo waa la quraan saarayey. Waxaa jiray duqeyn badan oo iyadoo lagu hayo lalaa ninka way sixirtay, waxyaaba saasa. Sida awadeed laga yaabaa dagaalan ay dad la dagaalamaysa, inanka eheladiisa ay la dagaalamaysa ama ay dagaal kula jirto, inay odageeda macnaha ay baddaa u dhex dhigtana waa suuragal. Balse waxa aan aada uga naxay macnaha qof xaaskaagii ah oo marwadaadii ah, waa dee ninkii naagta waxay isku yihiin hubay isku yihiin, nuu gabadhiisa hub uu yahay, ceebteedu qariyaa, macnaha way ku dhowrsoontay, isaguna gabadhiisu ku dhowrsoon yahay. Marka qofta nooca sidan ah, macnaha isagoo qaladkaa ku jira daynu arkayno, ayadina hadday la dhooqaysanayso, macnaha waxa weeye dad isku qalmo maahaba. Macnaha dee reerkan ayaana burburinayni, laakiin habkay u dhaqmaysaa ama habkay labada qof u wada dhaqmayaan waa midaan aada uga naxay. Soomaalidu waxay koranayaan waa lay sixiray, inta iyagu nolosha ka dhacaan, iyagu wax baabi'iyaan, iyagu wax eryaan, iyagu wax kala tuuraan, ayaga waqtigooda ka faa'iidaysan waayaan ayaa waxay oranayaan waa lay sixray iyo waa lay cawriyey. Marka waxa weeye qof kasta naftiisa isaga cadow ku noqon karaa. Si kastoo taa lamaanahani ayaga cadow isku noqday, macnaha isagana waa la garan karaa xaaladda uu ku jiro, ayadana waa la garan karaa sababta ay u soo gelisay inay tahay macnaha ayaan darro inay tahay. Dee macnaha kuma sheegi karno marwo, kuma sheegi karno iyada laftigeedaba. Si kastoo ay ahaataba waynu ka gudbaynaa, balse haddana waxaan u gudbi doonaa arooska ka dhacay Gooja Cadde. Wiila dee macnaha iyada hadda ku sare noqdo muuqaalkaas si qurux badan bay ula hadashay oo iskaga baxbay ku tiri, xitaa heer waxay gaadhay inay magaranaysaa yar gujo gujayso, balse haddana waxay ku tiri shitaanka iska naardumaash iyadoo ixtiraamaysa. Balse haddaba si kastoo ahaataba muuqaalkaas ila daawada Gooja Cadde ee arooska ah waa kane.
Halkani waa aroos. Arooskan oo laga dhisayay Gooja Cadde. Nin askari qarana baa ku guursaday Gooja Cadde.
Bilays mise military? Talo waa keebeenunay, waa military wey, waa military. Halkaas waxa ku aroostay muqmada dee waa laga dhargi doonaa baan filayaa. Gabaatiga yaradka biraa lasoo kala shubtay, dee wakaa xabadaa loo riday. Waa aroosyadii hore wax lagu yaqaanay in xabad iyo rasaas iyo la rido, Soomaaliya saa balbalow. Arooska Gooja Cadde ninkan waxaan ka baqaya madaafiic loo rido oo kor loogu rido habeen oo gabadhuba dhali weydaba bisinka ka daaya, ha ku ridin dhashiikayaala midmidh yar rasaasa rida. Arooskana bal waxaan leenahay jiro oo jooga, bal ay ku soconno.
Wata arooskiisii halkaa laga dhisayo. Arooskaa caawa mooyaane habeen dambe weeye.
Caawa maha ee waa habeen dambe. Waynu arki doonaa arooskaasi markuu dhaco, siduu u dhaco, sida looga soo qayb galo, sida loo kala kiciyo, inta waan arki doonaa. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Intaynu muuqaalka ku xukmi doonana xaqiiqatiga si amaana Allah. Dhammaantiin ba waxaan leeyahay magaciina muuqiniba ha jiro. Dee muuqaalkan inoo sii laygaraya oo meel dheer inoo sii gaadhsiiya. Bye bye.